Luuqadda ayagu soo keenayaan waxaad moodaa saddex afar gruub bay u kala baxsan yihiin. Ka mucaaridka ah ee fog fog ee isleedahay waxbuu odhanayaa, waa kaa intay soo istaageen ee odhanayaan madaxweynuhu halkaanuu nagu soo maray, waxaanu ka codsanaynaa Maxamed Abiib waxa uu ku joogaa codka shacabka. Waxaas ma hadalba? Waa la ogyahay. Maxaad kale cusubaad sheegtay? Waxaanay dadku ogeyn miyaad sheegtay? Waa maya. Waxaad caddaysayuun oo aad dadku aanay ogeyn inuu Muuse Biixi idin ignore gareeyey oo uu sidaa intuu idii eega yidhi blush balaash idinku yidhi oo idinka dhaqaaqay. Yacni inaanu xataa 5 daqiiqo idin ag joogin oo idila hadlin ayuunbaad caddaysay. Ayaguba waxay is caddeeyeen dadnimadoodii. Ka labaadna, aaway nimankii kale ee xuquuqda u hadli jiray, ninkii loo jiray ina Samatar me eg waa goodii. Waxa weeyaan even haddii ay fikrad ahaan iska soo horjeedaan, dee sharciyan inuu dooday ahayd, waa beeshiisii, waa degaankiisii, war ninkan waxa lagu xidhay waa khalad, ma hadli karayo, waayo isagii waa la dhaqdhaqay. Laakiin yidhi waxaan u soo noqday waa lay dhaqdhaqaya. Marka isagiina waa la dhaq oo waa nadiif hadda eeg.
Sax.
Marka dadkan anigu niyahow idinku maantaad la yaabsantihiin. War aaladan suldaanow aynu hore ugu jirnay 9 bilood dagaalka marka uu socday SSC ayaanu ku oran jiray iyo kacdoonkii iyo oran jiray korarku baddanaan iibinaya. Waanigu ku lahaa nimankan don't trust. Dib waxa la eegaa xarakaadka la eegaa weligoodba jabhadiyo. Waxa weeyaan wallaahi intooda badan waxay eeganayaan bisisyada ee Hargeysa ku yaala, waxay eeganayaan guryaha yaryara meesha ku yaala, waxay eeganayaan ayaga ayaa isku xoog waaweyn. Ayaga markaad ay isla hadlayaan bal waad hadlaysaa, waa guud ahaanba loo wada arkaya, waxa laleeyahay Samaroon baa la odhanaya, ayaguna waxay odhanayaan Habar Makaahiil iyo Maxabe Cafaan iyo wax aadan iyo Maxamed Case iyo horeedhe. Maxaad adigu isku kala saaraysaa diin cas iyo diin madow iyo diin aqoon? War nimankani waxay ku arkaanba waxaan jirinbaba ku arkaanba. Adeeg de waxaan aad isku sheegaysa inankaasi waxa weeyaan fursad loo soo diray oo pointka uu ka hadlayay Maxamed Amiin waa point ay xamili kari waayeen nimankan systemka ku noole, nimankan jooga. Waa point ay xamili kari waayeen oo ahayd dee adeero SNM maxay ku dagaalamaysay? Xuquuq baa naga maqnay. Awi maanta maxaan anigu yani sameynayay point to point buu sameynayay. Intay diidayaana waa intaas. Waana sheekadii Madeelo oo kale. Ninka aragtida ee dadkiisa u dagaalamaya, ee dadkiisa wacdigelinaya, ee wax fahansiinaya, waxa weeye jeelka idiga geliya. Ma dilayaan, laakiin waa bahdilaad si walba loo galo, ama biyomaris ha la geliyo, ama ha la fuulo, ama video ha laga qaado, ama ha la toojargareeyo. Intaasaba ku filan bilaada iyaga iyo odayaashoodii iyo dhalinyaradoodii. Sheekana maaha Isaaq ma rabno, Isaaq ma rabno. Oo who cares? Meer adigu iminka waxaad fuusan tahay hadduu maanta dhan biiq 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 yidhaahdo, ma dhib bay kugu tahay? Waa maya. Waxa weeyaan ayagu already waaba dad la xukumayaba. Waxa weeyaan waa dad xoog lagu haysto. Waa realityga. Iminka nimanka Dhulbahante waxa la misteegye uu aanu Muuse ka seexan. Waadigaa arkaya inaanu ku dhici kari waayey. Waadigaa arkaya markuu Laas Ceerigaabo ka bilaabay, waa tii jawaabtii la siiyey, waa taa isla gariirtay ilaa nabad baanu rabnaa. Ee ninkii Muuse wixii uu waday ay yidhahdeen Muusaa waday, Muusaa waday, waanu sheegaynaa, waanu caddaynaynaa. Waayo sabab rag aan kaftamayn baa jira. Waxa weeyaan haddaad far igu taagtid, far baan shan farood baan kugu taagaya. Hadda aawe ciidamadii SSB iyo Qorlugud iyo halkii cararayay iyo wixii isaba yaaci jiray iyo oo ka bixi jiray, weeraartay weeraartay, way iska aamuseen. Waxay arkeen hal xaba haddaad soo taagtid, 10 xabadood baan soo taagaya.
Nacam.
Yani Waa laga soo gudbay sheekadii ahayd, waayo waqtigii waa dhammaaday ahayd.
Siday tahay wey.
Yaanan isku ceeboobin, yaanan iminka waynu isku ceeboobnay, waxba kala qaadi mayno. Ciidankaagii baad hays aan kaa hayaa, kuma dhacdid xataa inaad soo hadal qaadid oo aad tidhaahdid ciidan baa layga hayaa. Haddee borhol waana markii ugu horeysay qabiil qabiil reerka haysta, dadka haysta. Weliba qabiiladii way kala duwan yihiin. Qabiiladii ugu fakfakta faraha badnaa ee odhan jiray dowlad Siyaad Baraan jirnay, ee odhan jiray libaaxyaan nahay, oo odhan jiray waxaanu nahay mujaahidiin baanu nahay, ayaa hudhuush hadhaash isdaba galay oo nin walbo meesha lagu hayana codkoodii la hayaa iyo aragtidoodii ayaanay ku dhac yaa ku dhacoo ku kaajay oo aanay yani xataa kama hadli karayaan. Yani iska daa walaalayaal, waa ciidankii baa. Marka taariikhda Soomaaliyeed waxay gashay in dadka nimankaa Daraawiishta la yidhaahdo, nimankii Idoor, intaas oo boqol ay ka qabteen berigaa taariikhda 2023gii August oo SSC oo ay xidhxidheen oo intaasoo sannadood ay maxbuusyaal ahaayeen, hebel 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 oo Isaaqa oo Habar Jeclaa oo jilibkaaka, hebel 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 oo Garxajisa oo Habaryooniska ah oo jilibkaaka ah, hebel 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 oo saas meel dafiri karaa sawiradii, magacyadii, taytaladii. Waa taariikh, waa taariikhdii ugu horeysay. Xataa dagaalaadkii Muqdisho iyo koonfurta iyo wixii la isleynayay, Daarood iyo Hawiye, sidaa layskuma qabsan. Sidaa rag way isdilayeen, waa la isjiidayay, waa la isdhacayay. Laakiin maxaa keenay haddaba dadnimo? Eg, waxaad kuu caddaynaysaa Siyaad Barre in Muqdisho laga riday oo nimankii ninkii Caydiid uu riday ee Afisyoonigu ugu soo dhacay ee inaguna aynu hortaagnayn, maxaa la yidhaahdaa, Hargeysa iyo aynu ku dul wareegaynay tabta shinnida. Markii Muqdisho laga ridayna layidhi hubka iska dhiga ee aynu dafurno, aynu nahno maya, anaga Siyaad Barre ridnay. Ha, inagu dalka shoob baraynu gelinay, waynu soo galnay, dhinaca baynu qallajinay. Ha, laakiin yaa dalka madax mas madaxaa laga dila? Yaa wax dilay? Waxa dilay waxa weeyaan Caydiid iyo nimankii Hawiye oo u galay Muqdisho. Asaa kuu caddaynaysa maanta haddii aad awood lahaa lahayd ama ragnimadeedii yeelan lahayd ama dadni oo aad taqaanin dagaalka taqaanin, dee nimankan lagaa haysto ayaad yani qiri lahayd. Sadaamba Sadaam ninka loo jiray Anwar Saadaat, dee rag is haysteen oo dhul laga qabsaday, waa kii Tel Aviv ka degay. Yani nin Soomaaliyeed oo qabiila waxaan ku odhan lahaa, wareedhe ubo, war sultan, inaad nimanka ii soo daa, nimankan Sacad Yoonis, aradar waan isyaro galle, wallahi waad iga qabatay, nin libaax jiraa tahay, waa ragga soo daayo, adigana dhib bay kugu tahay, anagana dhib bay kugu tahay, ceeb weyn, waxaan taariikh bay noqonayaa, inaga soo daayo. Yani xataa waan ka howlgeli lahaa. Xataa dadku aad bal fiirso, xataa dadkan waxay kasii yihiin salaadiintooda iyo madax dhaqameedkoodu sharaftooda intay ilaashadaan ayay garaadada u tegi lahaayeen. Muuseba meel bay ku xiri lahaayeen, haddaad doonteen hana xidh bay odhan lahaayeen, maxaad naga qaadaysaa? Intay tagaan bay odhan lahaayeen, si dhaqan ay u samayn lahaayeen, annaga nagu wareejiya. Yacni Muuseba way baabi'in lahaayeen, halkaasay ka dhigi lahaayeen, waxbaba kama isdhigeen. Marka waxaad aragtaa xataa madax dhaqameedkoodu inaanay dadnimadoodii, inaan magacoodii ilaashanayn. Anigu haddaan madax dhaqmeed ahaan lahaa oo aan salaadiintaa mid ka noqon lahaa, kolley waan ka looltami lahaa si aanay magaxxumadu igu sii dheeraan. The more ay imika sanadkan 2024 markuu dhammaado, 25 baa soo gelaya. 3 sannadood, 4 sannadood yaa la haystaa maxaabiistoodii? Soo door lama haysto. Ma nin Daaroodaa la haystaa mise nin Dhulbahantaa baa la haystaa? Waa maya. Annaga waxbaynu ka haysanaa. Dee maxaad ka haysataa? Afar 70 baad haysataa, dhowr boqol baa laga hadlaya, lambar 500 baa laga hadlaya, oo jananadii ciidankaa laga hadlaya, oo gaardinayay baa laga hadlaya. Haddama fahamtay? Iyo gobolkii oo aad ka talinaysay oo banaanka lagaa dhigay baa laga hadlaya. Dee dabcan adigu 70kaaga wax weyn yeena kula noqon. Yani marka waxaan ku tusayaa xataa dadka madax dhaqmeedkeenu ma yaqaanaan sharaftu waxa ay tahay iyo dadnimadu waxa ay tahay. Believe me, arrinkaa intay ka howlgalaan ayay garaadada mee geed sare iyo geed hooseba u geli lahaayeen. Haddii xataa nimanka la yidhaahdo garaadadu ay madax adkaadaan, Kuwa Daaroodkan u tegi lahaa, kuwa Soomaaliyeed baan u tegi lahaa, arrinka Soomaalinimaan ku dhammayn lahaa. Waxaan lahaa nimankan haddaad doontaan yaana Hargeysa soo gelin, Garowe kusii daaya, dhulkooda Soomaaliyeed ha dhex galeen. Haddama fahantay? Muuse dhulku futada dhulku ku dhufan lahaa, dhulku futada, yani awoodiisa. Laakiin waxa weeyaan munaafaqada waa la iskula wada socdaa. Waxaa ka dhab ah magaalooyinkii ay ka banaanbaxayeen waxay kuu caddaynaysaa waa taa. Waxaan kusoo xidhaya hadda iminka doorashadan socota, Muuse isagu wuxuu u kaambin garaynayaa inuu soo noqdo. Maaha halayla adeeg layla tartamo iyo campaign baan gelayna. Ninkan Cirana iyo dadkiisuna waxay rabaan iyo xubnihiisu inay markan ayaguna qaataan. Bal adeeg, marka halkaa waxaad ka aragtaa inaanay siyaasad ahayn iyo doorasho iyo campaign. Waxa weeyaan waa inoo iyo 13-ka Noofembar. Bal carwakaasee madaxweyne noqo iyo carwakaase adna madaxweyne noqo carwakaase. Maaha campaign iyo doorashaynu gelayna iyo dal iyo dad baa la badbaadinaya. Waa car iyo car. Ma maqli jirtay halkay ka baxday bakeer? Maanta haddii laga badiyo Suldaan, kaasaan kusoo xidhaya, haddii laga badiyo Muusaya laga tuuro, maaha Muuse oo keliya laga tuuray, waxaa laga tuuray system dhan oo 33 dalkan gumaysanayay. Kuwa qaylinaya lahaa waxaa laga saaraya Maxamed Abiib, dib dambe loo arki maayo. Nimanka ina filinkaa iyo waxaad ka hadlay sidoo dhan reer walba maaragtay gaagahooda, wallaahi inaan la arkayn mar dambana. Systemkaasuna halkaasuu kusoo afjarmaya. Ma aha ina Kaahin baa la baabiinaya ama Muuse Biixi baa la tuuraya. Waa systemkaas hadii nimanka laga qabto, systemkii oo dhan baa baaba'aya. Halkan kalena waxay ka dagaalamayaan inaan marnaba systemkoogaas waddanka ka bixin, kor iyo hoosba dhiigna ha noqotee. Waa inaanu meeshan annagaa kusoo dhimanay systemkana inaanu. Marka we will see 3-ka November wuxuu xisaab adag baa usoo socotay. Campaign inay fahna maaha doorasho, waa car iyo car, waa car iyo car. Intaasaan ku gabagabaynaya.
Jazaak Allah khayr adeero, jazaak Allah khayr. Ya karkariye, ma sha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Nagay nagay asaku gumcatiyay nanu nagay alxamdulilah baadhamicahay wagari.
Way.
Waka afcafar baan dee kugu salaamay maanta, dhulku waa iska nabad.
Waa gartay.
Waana dhegaystay dedo oo baashu waa iska yar fiicnayd soo ma garan kasta ina kululeyna reer ku kulushahay.
Haye.
Xamar de waa adiga garanaya waxa ka socda, dee raaligelin aan meesha oolin baa Xamar ka socota.
Sax.
Nimankaa Hawiye ee halkaa jooga marka ay wax qasaan, ay dhulka baabi'iyaan, ay ummadda meesha u sheegtaan, ayay marka dambena laga raalli ahaada sidii Boqor Buurmadow ay yidhaaheen.
Waa gartay.
Waa wada dilaalkaa un oo ninkaa unbay ka wada mid yihiinoo maalin dhaweyta aan dhegaysanayoo lahaa Ismaaciil Cumar waa nin goba, hayga raalli ahaado.
Waay.
Dee raggaasi waxay raalli gelinayeen raggii Digil Milifi ay meesha u sheegteen inay yidhahdeen aqalada ha loogu daato, ha la laayo, raggii ay lahaayeen ayay raalli gelinayeen.
Waay.
Mar horena waa kuwii Farmaajo aqalka ka soo baxnaa, waxay doonaan ba iska yidhahdeen annagu annagii dowladdeennan hadday tahay waaba ka soo gurno meesheenii maaragtay Taleex baaban samaysano.
Waa gartay.
Ciddii ku sugta dee iyadaa taqaano.
Waa gartay.
Halkaa ka soo wareego, waxaan u imanaynaa xisbigii Wadani.
Waa gartay.
Xisbigii Wadani oo maxaad ahayd, oday baa farta runta ka saaray.
Waa gartay.
Wuxuu ku yidhi xisbiga Wadaniyow, maxaa ni aamusiiyey idinku? Waxaa tiri waxaanu nagu yidhi kuwii ciidanka soo jebiyey waa idinka, cadowga gudaha waa idinka, wax walbaan inigu sheegay, maxaa ni aamusiiyey? Miyaanan afhayeen ahayn? Maanaa nii hadlayuu yidhi.
Waay.
Hadal murti buu u dhintaaye Waxaad sheeganaysiin xisbi, maxaad uga jawaabi weydeenoo arayada intaa leg ciidanka maydinkaa xakumaye, dalka maydinkaa cadow ku ah, maxaad u jawaabi weydeen buu yidhi.
Waaye.
Hadalka ninkaasi dee hadal wax kale oo laga dabageeya ma ahayn.
Waa gartay.
Isaga halkaa ka kaalay.
Waaye.
Ninkii dee korondhaqle isagu dee waa kaska tirtirfanaya.
Waaye.
Walee sidaan kuu galay ma aragtay buu Samaroonna ku yidhi.
Waa gartay.
Geel iyo lese maaragtay roog cas hadday u dhigeen. Siduu u galayna waa adiga arkayo dee ninkaasi isagu uu iska baraxday dhulkiisoo isaga ma aha qaladka ninka xidhay ina Abiib isaga ma aha, docteerow.
Waa run.
Waxa ina Abiib xidhay waxa weeyaan raggii ogaaska meesha ka celiyey.
Ahey.
Waxa ina Abiib xidhay waxa weeyaan waa hinaaso siyaasadeed baa lagu xidhay ina Abiib.
Waa run.
Maalintii uu Boorama yimiday wixii xalquun ahaa ee u soo baxay markii la arkay ayaa horta siidhiga profeseerkii loogu yeero, waxaa doonaysaa annaga ku siinayna kaana layidhi.
Waaye.
Orod buu ku yimid.
Waaye.
Waa profeseerka, waa odayga Iimaan Beele maaragtay Daahir Rayaale Kaahin.
Waa laba.
Waa odaygan madaxweyne ku-xigeenka ah.
Sarjin.
Haa, Saajin iyo Booni.
Waa gartay.
Raggaa ma doonayaan nin kale oo geesiya oo soo baxa oo tolkood u hadla oo Somaliland xitaa ilaa iyo Saylac ilaa iyo Burco ilaa Laascaanood ka hadla oo ummadda wax u iftiimiya ma doonayaan, oo welibana Samaroon ka dhashay.
Waa gartay.
Samaroon bay raggaasi indhaha ka xidheen.
Waaye.
Odayaashan garhka casle meesha ku soo ururay waa odayaal weelsito Muusow Muusow si tabcaana u hadlaayo.
Waa run.
Ninkaana Muuse Biixi uu garanayaa halka inuu nin af ahalkaraan yahay uu garanayaa, oo afkiisu khatar yahay uu garanayaa. Waxa uu haysanayaa ilaa inta foodku dhammaanaya, hadduu food dhacaba halkaabuu ku xidhnaanayaa ninkaas.
Waa gartay.
Waayo hadduu ninkaasi foodkaa hortii soo baxo, Muuse waa ku daayey.
Waa gartay.
Intaabaa la sameeyo raggaa Samaroonna ninkaasi waxba uma hayaanoo iyagaaba ku hinaasan.
Waa gartay.
Isaguna wuxuu ka dhex arkaa foodkiisii.
Waaye.
Samaroonna dee annagu marka hore haddaan ciisanahay waa ku daalo, warba dhinac isku raaca ayaanu.
Waa gartay.
Adiguna adigii yidhi macalgabooyaha ku soo
Haye.
Macalgabooyaha ku soo darsada waa adigii yidhi.
Sax.
Dee iyagii baa tobankaa weji kala yeesho, waa ka xumay anu arrinkaasi maanta meesha yaalla.
Haye.
Waa arrimoo ka xuma.
Sax.
Kuwii Xamar joogeed maalintii dhawatay shirka jaraa'id u qabanaysan lahayd waxba ma ahayna.
Ha, iskaga soo baxa.
Kuwaasi dee waa boqor buur madow, boqor buur madow weeya kuwaas. Waa dilaal, wax alla waxay yihiin ma jirto kuwaas. Laba eeg, labada daandaanun bay wax ka cunaan.
Waa run.
Daanun bay wax ka cunaan oo waa wada dilaal. Wixii Xamar halkaa beermudada wixii iskugu tegay waa wada dilaal, oo ninkii miskiinka ku xaaray baa u aabbaa.
Sax.
Kuwaas halkaa iga dhig.
Waaye.
Soomaalidu waxay kala garan lahadaa ninkii eeg dowladdeennii halkan maaragtay madaxa bannaanayd ee DDS kilinka shanaad ee Soomaalida. Ninkii Mustafa Maxamuud Cumar baa ka hadlay.
Waaye.
Waxay kala garan lahayiin Mustafa Maxamuud Cumar inuu dowladda Itoobiya ka mid yahay iyo inuu Soomaaliya ka mid yahay kala garan lahayiin dadku.
Waa gartay.
Marka uu ninkaasi hadlaya wuxuu ku hadlayaa afkii dowladda Itoobiya uu kale, waayo xukuumadda Itoobiya ku jira.
Waa gartay.
Muxuu sidan u yidhi? Muxuu sidan? Miyuuna Soomaali ahayn? Miyuuna Kudusahayn? Waxaas yani waa jaahilnimo.
Sax.
Dadka maanta ka hadlaya, docteer Dubadow, adeecadaha ka hadlaya wax dowlad soo arkay oo maaha.
Sax.
Waa 32-kaa sannadood ee uu dhulku burburay bay soo wada dejiyeen.
Waa gartay.
Haddaad dagaalkii Soomaali Galbeed uga warranta maba fahmayaanba.
Sax.
Wax alla waxaad maanta ku hadlaysa wax fahmaya maaha.
Sax.
Waa islaantii hooyadeed umusha, waa gabadhii hooyadeed umusha bartay unbay kugu noqonayaan.
Sax.
Sida loo dhalo.
Sax.
Arrinku waa kaas dee, annagu nabad baa ku jiraa.
Maasha Allah.
Ninkaa Muuse Biixina de waa kaas ka daasha daashoonaya, kolba meel maraya.
Ee malba meel cararaya.
Haa.
Haye.
Loo faaniya dadka sixiriya ee lafti nagaa wax uga soo qaadaya, isagaa dee hawshiisa uu iska wata.
Waa gartay.
Nimankaa kale ee maaragtay waxbaan ka sugaynaana dee iyaga u taalla. Haddana waa ka odaygaa la hadlay yidhi, war wixiina rita haddaad ridinaysiin.
Sax.
Annaguna dee dowladdeenii barakaysnay waa inaan habkeennii aan ka sii wadno.
Sax.
Dee waana salaamo, dhulka baraka Allaha ka dhigo jimcaha maantana dee khayr ayaa Soomaalida u rajaynaya.
Jamaca mubaarak.
Wasiirka iyo Karkariya Yaasmiin Jaamac iyo gebiba wasiiradeeni waa wada hambalyeynaya.
Aad baad mahadsantay.
Adeecadduna ha jirto, ha joogtaan leex.
Aamin.
Nagay tahay salaamata camo.
Waaye. Abtiday.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
جمعة مبارك أبتي وأنت سلامة.
Jumca mubaarak, jumca mubaarak.
لكن واي هذا كي يجي noqonaya maxaa jira?
Ya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلطان دبت.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa oday 40 minute ahaa waay.
Waaye.
Jimco wanaagsan dhammaantiinba.
Jimco wanaagsan.
Horta intaana koonfurta gelin, maanta xoogaa la ii dulqaato, hadallo kulul waa tuurayaa.
Sida sida sida.
Xaqiiqda haddii la doonayo, Samaroon Siciid rag ma laha, dumar bay leeyihiin.
Waaye.
Haddii rag ay leeyihiin, maanta sidii dumarkii oo kale jileecan umayna hadleen.
Sax.
Magarad?
Waaye.
Marka meeshiinan rag jirin baa ogsoonahay. Wallaahi waxaa dhaantana dumarkoodii inay meeshaa soo fadhiistaan, dumarkaaba ka hadala yaqaansanba. Aan ka gudbo. Maxaa la yidhaahdaa, nimankan Garxajis la yidhaahdana ha sugin inay hedyada iskaga qaataan. Ninkaana wixiisi wuu ku shubanayaa, wuuna maamulkana isagaa wadanaya. Beentii iyo faankii ee Garxajis ay sheegan jireen, annaga Koodbuur baa naga dhashay, annaga Axmed Miraa naga dhashay, annaga halyeeyadaasaa naga dhashay, maanta saan mayna ahaateen. Beentooda iyagana halkaasi ku caddaatay. Marka ninka raggaa guushiisa waa loo qiraa. Muuse Biixi Isaaqii kale iyo Maroonkii iyo Ciisihiiba awood iyo siyaasadba meel buu ku fadhiisiyey. Marka taa intaasaan kaga soo gudbaya. Nimankaa Xamar jooga horta maalintii dhowdaa ka hadlaysay ee Samaroonka iyo Ciisaha ahaa, shaqaana loo tirsan bay magaalada Muqdisho galeenba. Sababta arrimay u tageen inay ninka masaajidka ku xaarayay inay futada u dhaqaan bayba gaareen, ay yidhaahdaan annaga waddanka Axmaaro uma ogolin, annaga kan uma ogolin, annaga kaa uma ogolin, beelaha dowladda diidan waa inaan kasoo horjeesana. Sababtaa toodii baa haysatay, toodii degaankooda ha u noqdaan. Magarat?
Ah.
Marka taana halkaasaan uga baxaya.
Waa gartay.
Nimankii Muqdisho joogay ee beesha Hawiye ahaa, dadka usoo huwanaya shaarka dowladda, waa gambar gaaban baa horta lagu fadhiisiyey.
Waaye.
Apologies oo beena beesha waxaan u sheegayaa, Maxaa la yidhahda, Koonfur Galbeed qabiilo badan baa wada degan. Waxaan dhihi dhahayaa baarlamaanka intii idinkugu jirto dhan ha ka soo baxaan, ha tagaan Baydhabo. Mareexaan ha noqoto, nimankan Gaadsinka la yidhaahda ha noqoto, nimankan Fuq Maxamedka la yidhaahda ha noqoto, Digil iyo Miriflaha ha noqdaan, ha ka soo wada baxaan magaalada Muqdisho Biyomaalka, ha tagaan Baydhabo. Sababta ninka Xasan Sheekh ahaa habeen hore telefoonay u direen beeshii Hawiye, beeshii Hawiye oo dhan ayaa wadeen nimankii Hiraab la dhahay. Ay yidhaahdeen arrinkii waa xumaaday, maxaa tala ah? Masaaridiina filinkii waana lagu fahmee, maxaa noo tala ah? Sababta Masaarida maalin dhaweedna halkaagaan ka sheegaaye. Daaha gadaashiisa waxaa ku jira odaygii weynaa ee sakraanka ahaa ee Cabdiqaasim ay dhahayen, ee dadka qaarkood u yaqaanaan inuu wadaad yahay. Anaa kitaabka jaamaca wallaahi ku maraayo oo Ilaahay hortiisa la tegay. Aniga guriga sodogiis iyo sodoodiis ayaan dukaan weyn ku lahay ee magaalada Muqdisho, Via Roma, qof walbana u yaqaana wadada Via Roma, xarun la oran jiray Xisbiya, markii dambena laga dhigay xanaanada caruurta lagu hayo, ayuu kasoo horjeeday. Marka Cabdiqaasim ayaana waxaana ka dambeeyey oo hoos daaha ku jiro. Filinkiina wuu qarxay, waana lais ogaaday. Muwaadinimadii iyo wadanimadii beenta lagu qaraabanayo waa lais ogaaday. Sababtaa hadduu dagaal dhacna maanta nin Hawiye cid maanta ugu fatiliidata ma laha. Hawiye oo dagaal galana wallaahi inaysan jirin, qof walbana hala weydiiyo. Dagaalkii Black Hawk Down la dhahayay dadka soo riday waa qabaa'ilada kala wa, laakiin magacii iyagaa qaatay. Agar Magaciina iyagaa qaadato.
Waa garta.
Waa markii
Waa sida Hargeysa kariirka u qaata waqooyigii. Kariirka Hargeysaa qaadata kariirka gobollada kale.
Maya, mediana lagaga xoog badiyey sababta
Media ma Hargeysaa qaadata wax kasta oo gobollada kale sameeya, Awdal, Togdheer, Sanaag, Sool, Hargeysaa qaadata. Waa waxaan soo afjaraynay.
Haddana Muqdisho maanta iyagaa qaadan jiray, laakiin hadda Meedii
Iyagaa qaata. Wax allaale wixii koonfur wanaag ka dhacana Muqdishaa qaadatay, Hawiye ayaa annagaa samaynay.
Marka xaqiiqdii waa la ogaaday, xataa ceebta waxaa soo baxday, beentaa soo baxday. Sababta haddii baarlamaanka meesha ka baxaan, caasimadan meesha way ka tegeysaa.
Waa run.
Iyagaa dib iskugu noqdo, war lacagta aa naga soo gasho intaasoo bilyan baa naga soo gala. Dadkiina media Cabdiraxmaan Cabdishakuur afkiisa ku qiranaya xataa canshuurteennaa la cunaa, kanaa la cunaa, waa tabta hawar awasha ee tiraa canshuurteennaa la cunaa.
Aniga kule haye.
Ya.
Annagaa nalagu nooliyey.
Waa tabte.
Annagaa nalagu nooliyey.
Annagaana lagu nool yahay.
Bal Waxaan ku noolahay bal waxaa eega waxay ku hadlayaan.
Annagaa dadka Marka waa tabtoodii weeye. Marka maanta habeen hore maxaa dhaca mataqaana? Telefoonay ku wada hadleen iyo Xasan Sheekh oo Bakiin jooga oo China jooga iyo nimankii Hawiye ahaa ee yidhaahdeen, war maxaa noo tala ah? Waa la fashilmay. Nimankiina haddii hadda aan oboleed aanan la bixinina wax soconaya ma jiraan. Koonfur Galbeed way kacsan tahay, maxaa noo tala ah? Sababta malaaqiyadoodii waxay yidhahdeen af cad ee waxay ku yidhahdeen in gacan aan isa saarname oo hal mar gacan la isa saar, ama annaga daadka nala raac ama iyaga aan daadka raacsiino, markaasaa xal la gaari karaa. Markaas waa markay cagaa dhulka dhigteen, meedii dambe ay kasoo cabaadayaan arag, walaa kooda dhalinyarta walaa odaygoodaba ina runtii ku oyaan bil'aadana. Waxaa lihi ninaan shan sharci kaa reebe, shantaada kaa celin sharci kaama reebo. Marka meesha xaniyiyaa la wada arkay, xaaladiina waa qaraxday, waana waddankaana 100% waa lagu kala tegey, nin walbaba tuuladaada xaaro. Waxaan u sheegayaa beelaha aan ka dhashay Surre, Qaarka gobollada South West degan ha tagaan Beedhabadooda, kuwa kalena ha tagaan Camaaradooda iyo Bacadweyn iyo dhulkooda ha tagaan, ha iskaga soo baxaan. Xaqiiq ahaan dadka meesha nin walbaba degaankiisu dib ugu wada tegaya.
Ahay, dib baa loogu wada noqonaya nin waliba deegaankiisi.
Ma Ta kalena nimankaa idinka ka dhalateenna gurbaanka dhinac u tumaayeen, wartintiina dhinaca u xiirantaan uu hogaaminayo, maxaa la yidhaahdaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyo Maareeye. Warjariya idinka reedana intayn dhibaatadii ku dhicin meesha iskaga baxa. Marka intaasaan kaga soo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi Suldaan.
Jazaaka Allah khayran.
Abti wuu kusoo noqnoqonaya, ma garanayo.
Ma kugu soo noqonaya imika?
Ya abti.
Imika miyuu kugu soo noqnoqonaya?
Waan ku maqlaya iminka si laakiin si hagaagsan waxbaa ku shacaac baa ku jira. Cala kulli xaal waan soo koobayaa.
Adiga lagu maqlaya, wad.
Awalan horta jibca mubaarak. Tifigtana wadadii harriqlaysaa sheegi jirtay waxay soo wareegto wareegtaba laag bay kusoo dhamaatay. Wabacdiina laagaa inay ka dhacdo iyo inay kasoo noqoto waan sugi doonaa insha Allah.
Sax.
Waa ta labaade, sheekadan kale ee horta meel wixii Jabuuti lagu saxeexanaya ilaawinina hadda.
Hay hay.
Hadda soo yaab yaab mayda arkin. Kuwa waxa soo socday webiga yaa weyn. Soo hadda mayda arkin geeloole xabashidii baan siinaynaa, waxaan siinaynaa bad oo meel iyadu maamulataan siinaynaa, haddana kama noqono ma oran dekeday wax kala soo degtaan siinaynaa.
Waay.
Horta Muuse iyo Geele ma dagaalsanaa.
Sax.
Xasan Sheikh iyo Geelena ma Muusena ma dagaalsanaa.
Sax.
Waxaan oo dhan waa riwaayad dadkii cawaanka ahaa ee calibaysteynka ahaa loo dhigi jiray.
Sax.
Ninka la oranayo Jabuuti haysta, muxuu ahaa, iyo Muusena Xasan baa ka khatarsan labadoodaba.
Sax.
Waayo wuxuu haystaa isagu saxeexii kaas horta karo isagoo yidhahda waxaa iyo waxaa samey mooyaan, laakiin isagu waa dowlad kale, Soomaaliya waxba uma saxeexi karo.
Sax.
Laakiin ninkan baa ka khatar badan Xasan la oranayo. Saxeexii wuxuu haystaa Soomaaliyuu haystaa. Hadda ka hore waynu sheegno waxaan waddanka markuu ka tago intaasoo wadan ba waraaqa lasoo bixi doona. Hadda waad arkaysa ayaantii dhoweyd Qadar baa lala saxeexanaya, waxaa lala saxeexanayay wax shidaalka ah oo ceelkii Holhol jiro. Holhol waad garanaysaa.
Ahey ahey.
Holhol muu tegi karaa?
May.
Laakiin maxaa waxaasoo dhan u saxeexaya? Wuxuu u saxeexaya lacag baa laga qaataa, saxeexan lacag baa lagu qaataa.
Sax.
Marka lacagihii buu sii urursanaya meel kasta. Bisad yare hadday soo agmarto wuxuu leeyahay wax kula saxeexdaa, lacag bay sidata bisadan baa u malaynaya.
Waa gartay.
Marka uu lacagihii buu sii urursanaya, wax kasta saxeex buu kasii qaadanaya si lacagtaa yaroo hordhacaya saxeexa wuu sii urursado.
Waay.
Waana arki doontaan marka mid kale yimaado. Hadda soo berigi dhaweyd markii dekadii Berbere iyo Boosaaso, marka hore wax xuduud baa la moodayay, markii dambe soo waraaqda lama soo bixin oo lama odhan dowladdiini baa noo saxeexday.
Ahey ahey.
Saasaa boqolaal kale oo soo bixi doonaa.
Sax.
Taa halkaasaan uga tegayaaye, waddankan Ilaahay oo badbaadiyo mooye horta dadna uma maqna. Maxaa la oranaya wixii kale, cidna uma maqna, ceello uma qodna.
Ciidanna uma maqna.
Ha, laakiin Ilaahay Ilaahay wuu badbaadin karaa, wixii Ilaahay ka dhigayna noqonaysaa.
Ayaa u maqan. Nacam.
Tanaa soo hadhay Amxaarada iyo faraaciinta layna hor wado.
Sax.
Horta Amxaarada layna hor wado dowladdiisay haaf ka mid yihiin, haaf baasabooradiisay wataan.
Sax.
Basaasiinna wow yihiin oo iyaga u shaqeeyaan.
Waa gartay.
Safaaradoodii baa furan oo joogta, diyaaradoodii baa shaqaynaysa, business wax kastaa shaqaynaya. Marka laleeyahay reer Salim, maxaa oran jiray, Baydhabo, Koonfur Galbeed, marka laleeyahay Xabashi bay la joogaan, waxaa ka sokeeya horta kuwa la jooga isaga, kuwa isaga ka ah kuwa isaga kula jira dowladdiisa uu yaqaano og yahay ee baasaboorradana ka haysta una shaqeeya.
Waa gartay.
Horta kuwaa ka hadlo. Isagaana la shaqaysta Itoobiyaanka, isaga laftigiisa la shaqaysta. Aawi heshiisku la saxeexanayay? Heshiiskii la saxeexanayay ciidamada ahaa ee uu lahaa heshiis baan la galay, bisado madow iyo bahalo waxaa madow la dhahayo, maye Shabeelle madow wala wax madow ciidamada maxay ee la doonaya marka kuwanu baxaan in Uganda iyo Etoobiya hadho meeday? Hadduu Etoobiyaan neceb yaho Etoobiya waddanka ka celinayo. Marka horta waxaasoo dhan waa filmo iyo riwaayado iyo sheekooyin kaloo dhaadheer, wax hadda soo baxay iyo wax soo socda iyo waxyaabo badan oo yaabyaaba soo socda. Ilaahay marka kolleytoba Soomaali ilaahay bay leedahay, laakiin cid u maqan ninka kale Mustafe laga hadlayo laleeyahay waxaasuu yiri. Horta gumaysuu ku jiraa waa sax, laakiin siduu u hadlay waa si dulinimo oo liidnimo ah oo doqona doqonnimo ah. Kastaad gumaysi ugu jirtid haddana waxbaa lala kala hadhaa moogti. Qofku markuu hadlayo inuu wuxuun la kala hadhaa fiican.
Waa run.
Aba lagu dilay haddaad doonto. Adduunka maxaa leedahay, waari maysida wara kaa hadho. Laakiin isaga waxaanba loola yaabin kuwii kale ee sheeganaya ee madaxda ahaa, madaxda u sheeganaya Soomaaliya bab noocaana. Marka isaga waxa lagala yaabo maba jirto. Intaasaan kusoo gaba. Waxaan kaloo hadal yar baa karkariya raacay oo maaftigee horta mise anaa habaryar u ahaa. Wuxuu yidhi oday dhaqanki
Jabaan iyo lagu daray Jabaan.
Haye. Oo fahme. Wuxuu yidhi oday dhaqanku garaadada ha u tageen. Oday dhaqanku say marka horeba yidhahdeen system baa meeshan socda, anagu shaqa say ugu tegayaan.
Waxay yidhaahdeen annaga maaha.
Ha hade.
Waa system. Berigii ogaadeenka la dhiibi jiray ilamaan ogeyni ayaa ku yidhi, war dadkan Soomaaliyeed ee la dhiibaya maxaa sidan loogu gelaya? No, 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 ina annaga maaha, system baa dhiibay. Oo systemku waa iyabaan ku meel saaqahay system ko yaad ahay miyana aad godob inoo taalla ahay? Waa layla yaab, hayaay baduu galayay, waa cayn kale. Aakhir waxay noqotay inta ila ilay loo sameeyey inuu garaacay. Markaasay ogaadeenow naga dee markaasaan dee system baa garaacaya daaye.
Ha, marka marka maxaa la yidhahdaa, markii hore idina wax la kala hadha, markii hore yidhahdeen wax anigu shaqo kuma lihin, system iyo waxa isdilaya banaankaasaan ka taaganahay. Marka xaggee wejiga ay ku tegayaan waa kee? Xaguu yaala la weji ma sii dhigin.
Waa talayaabay abti.
Taas horta waa taa abtiyo. Insha Allah waqti badan baa ku jirtaa umalayna, waa kasii baxaysaa. Khayr baa idiin rajeynaya insha Allah. Ilaahay Soomaaliha badbaadiyo.
Aamin.
Insha Allah, khayr alla maca.
Aamin. Sug aan garaadkana soo qabto 5 minute, dabeeto saasaynu kusoo gunaanadaynaa.
Suldaan, aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ku
Waa fiicanna, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dadka oo dhanna waa salaamaya, dadka soo hadlay, kuwa hadli doona iyo kuwa dhegaysanayaba. Arrimaha Soomaalida uunbaa ugu waaweyn waxa lagu mashquulsan yahay oo dayaca ummadda Soomaaliyeed dhul ahaan iyo dad ahaan iyo say u burbursan tahay unbaa dee waxa ugu waaweyn laga hadlaya waa waxyaabahaasaan u malaynayaa. Waa un dayaca meesha yaalla sidii looga bixi lahaa. Marka maalin dhow cajalad baa kuu soo diray wadanka Maraykanka, nin generaal ah oo ciidamada Maraykanka ka mid ahaa. Inaad cajaladdaa dhegaysatay in kalama hubo, oo leh sanadka ugu dambeyn sanadka 2006da waxaa jira toddoba dal oo ku jira qorshaha dowladda Maraykanka in la burburiyo oo dowladnimada laga baabi'iyo: Suuriya, Suudaan iyo Soomaaliya, waddanka loo yaqaan Libiya iyo Lubnaan, Waddanka loo yaqaano Ciraaq iyo Iiraan. Toddobada dal in laga baabi'iyo dowladnimada oo wax dowladda aan la yeelan. Kilibka intaan gooyey baan kuu soo diray, in yar kaaga soo diray.
Waa arkay, waa arkay.
Horta Horta qorshaha Soomaaliya lagu baabi'inayo ee lagu kala qaybinayo waa qorshaha waddanka loo soo maraya ee loo isticmaalayaana waa Etoobiya ee lagu duminayo.
U sharax.
Waa Etoobiya. Waddanka way qabsatay. Qayb waxay ku xukuntaa qalin iyo xafiis bay ku xukuntaa. Qoladii qalinka iyo xafiiska diidana gacan bay inta ula yimaadeen bay xoog ku qabsadeen. Dadka waa laisku hubayn jiray. Nin baa beri noo sheekeeyey, Habar Gidir oo caydh ah. Marka wuxuu yidhi meesha la yidhahda Kalabaydh, meel Kalabaydh la yidhahdo mala gobollada dhexe ku taalla, waxaanu ka soo qaadanay buu yidhi 32 gaari oo enatareeya oo buuxa oo hub ah oo Etoobiya noo soo dhiibtay. Laakiin waxa soo dhiibaya Maraykan buu ahaa, ma ahayn Etoobiya. Etoobiya xilligaa ma haysan wax huba. Etoobiya xilligaa waxay ku jirtay dagaalay ku jirtay, iyadii waa burbursanayd. Waa xilligii Mingista Xayle Maryan dhacay, awood ma lahayn. Marka waxa meesha yaalla waxa weeye wadamada.